Iyadoo guud ahaan gobolka Buuhoodle ay ka jirto xaalado adag oo biyo la'aaneed oo soo food saartay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi, ayaa degmada Widhwidh oo ah deegaanada ugu daran ee ka jirto biyo la'aantu waxaa subaxdii hore ee saaka biyo qaybin ka sameeyey guddoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Xiirey. Biyahan oo ka mid ahaa biyaha guddida gurmadka abaaraha qaranka Somaliland ugu deeqday gobolka Buuhoodle ayaa loo qaybiyey dadka jilicsan iyo xoolo dhaqatada ku nool degmada Widhwidh. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Widhwidh Yuusuf Cawil Xiirey oo warbaahinta qaranka kula hadlay goobta biyaha lagu qaybinayay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland iyo guddida gurmadka abaaraha qaranka Somaliland iyo barasaabka gobolka Buuhoodle, sidoo kalena sheegay in biyahan uu soo wakiishay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile.
Waxaanu ku qaybinaynaa biyihii ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland dalka uu soo qaaday barasaabka gobolka Buuhoodle, anigoo ah guddoomiyihii degmadana uu soo wakiishay. Waxaana soo gaadhay 9 booyadood oo guddoomiyuhu soo wakiishay inaanu shubno. Horaantoodiina waa kuwa aanu shubayno maanta. Wixii dambana waxay dhammaanayaan berrito haddii la haydmo. Ilaa berri baanu shubaynaa wixii baaqiya, wayna soconayaan. Waxaana xoolaha iyo waxaana loogu kala dalagalay dadka inay cabbaan abaaraha. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi intaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ka jira degmadan ama agagaarkeeda baahi biyood oo fara badan, taasoo ay laba ciladood keeneen. Wax rooba hele ma jiraan, taas waa taa. Qodobka labaad, wax riig biyooda male. 200 ee mitir ee isku weerka ah ma laha wax riig biyooda. Dalka kale wuxuu ku dhaamaa deegaankan oo si gaara u ah biyola'aan ah, riig ma leh. Marka waxaanu codsanayaa in si degdega Jamhuuriyadda Somaliland ama khaasatan madaxweynuhu uu riig biyood u keeno si aan uga baxno baahida haraadka. Si kale looga bixi karaa ma jirto. Marka waxaanu codsanaynaa in si degdeg ah fariinta ayaasu nala ka aqbalo si loo siiyo deegaanka ballaadhan ee 200 ee kilomitro squareka ee bilaa riigga ah. Waanu codsanaynaa in si degdega riig biyoodka nalagu keeno loona fuliyo bulshada haraadan si degdega. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Cabdi Maali Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland.